Waxaa muddo 24kii saacadeed ee u dambeeyey gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ba'an looga dareemayey kor u kaca qiimaha shiidaalka, isagoo oo gaadhay ilaa 15 shilinka Somaliland, halka uu markii hore ahaa 8500 shilin, sida uu noo caddaynayo wiilkani kaalinta ku haysta magaalada Burco.
Walaal, marka hore shidaalku wuxuu ka iman jiray, inaga iman jiray dee tegadan Berbero inaga iman jiray. Markaa wax iminka haba yaratee Berbere ka yimaado shidaal laga sugayaa ilaa shalay ma jiraan. Dadka ganacsatada badankooda waxay u yaaceen xagga Jabuuti oo ay u doonteen xoogaa shidaal, u doonteen batrool. Horaantiisa adigu ilaa darhaad magaalada qayb soo gashay. Intii darhaad timina markii waa lagu leefo way dhammaatay magaalada. Ilaa shalay shidaalku wuxuu ahaa u wada goosbayaan kaalmaha magaaladu way wada ka dhamaa shidaalku. Adigu qiimaha xitaa shalay wuu kacay shidaalka, meelaha qaar buu litirku 17,000 shilin gaadhay, meelaha qaar buu 12 badh ahaa.
Ka hor intii aan shidaalka la waayin, qiimahaad siin jirteen imisuu ahaa?
Qiimo hore wuxuu ahaa litirku wuxuu ahaa 8,000 oo shilin, 8500 meelahaas la siin jiray. Markuu qurquruu ku booday 12 iyo badh, 15, 17, qofba wuxuu doona dee.
Geesta kale, dadka uu saameeyey kor u kaca shidaalku waxaa ka mid ah gaadiidleyda kala duwan oo si adag arrimahaasi u saameeyey, halka aad arkayso gawaadhida qaar oo ku jira baakinka.
Iminka wakhtigan lagu jiro oo horta waa wakhti adag. Wakhti adag iyadoo lagu jiro ayaa waxaa isugu kaaya darsamay shidaal xumo. Gaadhigii shidaalka markaad ku shubtay aad istaahdo dhaqaaq uu haashkadaynayo ama uu istaagayo oo aad safar isku hallayn karaynin, iyo shidaalkii oo wakhtigii hore ahaa $3 iyo 75 senti, iminkana ah $5. Waxaannu dowladda leenahay, waxaan horta wax Somaliland intaannu garaadka lahayn wax ka dhacay oo hore uga dhacay maaha. Waxaannu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa, dadku isku wada mid maaha. Dad baa dan yara oo aan xamili karayn dhibaatada, oo dad baa dee ku soo shaqo taga waxan oo ka masruufsada. Markaa dowladda waxaannu ugu baaqaynaa in ay waxaan wax ka qabtaan oo dee iyagaa dowladdii sidan ay wax ka beddelaan.
Anigu kaygan laba jeer baan geerishkeeyey, mid walba lacag baan ka bixiyey. Haddama garatay, waxaana sababay shidaal aan ku shubay awgeed oo shidaal wasakhaysana. Waxaan leeyahay shidaalkaa qiimaha shidaalkee kacay iyo korkaca shidaalka qiimaha uu ku yimi waxaa sababay horta arrintaasaa sababtay kow. Markaa baaq soo jeedin, anigu waxaan leeyahay dowladda, markaan Somaliland ka hadlayno, dowladda Somaliland, haamaha kaydka shidaalka Berbera waa in dowladdu ay gacanteeda ku soo celisaa oo laga wareejiyaa dadkan ganacsatada ah ee wax allaa waxay doonaan iska keenaya.
Kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka dadyooga ugu badan ay saamaysa waxaa ka mid ah gaadiidleyda loo yaqaana tigaha.
Shidaalku wuxuu nagu kacay iminku muddo 3 cashaa. Waxaanu noogu kacay halkii litir waxaanu markii hore 9,000 baan laga siin jiray, maantana 15,000 iyo 16,000 maraya. Dee bahali waa nagaa iska baakinay, halkaas ka dhignay. Shidaalkiina Jabuuti ka soo socdaa baa leeyahay. Somalilantaan u dhalanayna ma hayno shidaalkii iyo wixii aanu isticmaali jirtay. Mid wasaqaysan baa markii hore naloo keenay, kiina wuu naga go'ay. Shidaalka Jabuuti ka soo soconaya ayaanu sugaynaa oo annaga halkaa u dhignay bahali.
Inkastoo ay tahay subaxnimo Jimcaha, haddana inta ugu badan magaalada Burco kuma arkaysid gaadiid badan oo maraya, taas oo loo sababayn karo kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka. Waa Xasan Xamdulla Dun Carbeed, Saab TV, Burco.